Su-aashani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, salliga nebiga ma laysku tufi karaa sida qur'aanka, dadkase ma ku tufi karaa? Fadal.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam si mustaqil ah in dadka loogu tufo ma soo aroorin intaan anigu ogahay, laakiin masale jirtaan ku xasuusinaya. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay qofka ilaah barya nabigana aan ku sallin, qofkaasu asbaabtii ducadiisa lagu aqbali lahaa inuu ka tegey. Qof kasta oo rabbi baryaya waa inuu nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam. Sidaas darteed qofka markaad qur-aanka ku akrido, waxaa soo arooray ducooyin qofka lagu akriyo, sida as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka, sida allahuma raba annaasi adhab ilbaasa washfi anta shaafiya laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqman, iyo ducooyinka faraha badan oo kale. Markaad qofkii ducooyinkaas ku akrido, waa inaan soo xasuusanno in nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam ducada aqbalkeeda asbaabta keenta waxaa ka mid a salliga nabiga. Markaasaad nabiga ku salline. Markaad ducooyinkaas qofka ku akrido, nabigaad ku salline si ducadii aad ugu akriday ilaahay u aqbalo. Laakiin salliga asaga si gaar ah in qofka lagu akriyo, wax anugu aan arkay amaan ogahay maahan oo soo arooray, macnaa intaan anigu ogahay ma soo aroorin. Markaad qofka adkaarta iyo ducooyinka ku akrido, nabigaad ku sallinaya sala allahu alay wasalam si ducadaada loo aqbalo, laakiin qofkaad ku akraydaa maahan. Wallahu aclam.